Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fiidnimada buug la magac baxay Hiil Agoon oo lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray deegaano lagala wareego ururka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska oo taageertay dowladda Soomaaliya kana hortimid qorshihii Midowda Afrika ee ay ka damacsaneed Soomaaliya. Hooyo carruurtooda uu ku geeriyooday dab ka kacay deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey dhimashihii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay Bardaale iyo faahfaahino laga helayo. Ciidamada Uganda oo wadaad muslin ah u dilay qaraxii ka dhacay Kampala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Watay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii oo kooban, markana qodobadaas oo fidsan aynu ku bilownay. Buug la magac baxay Hiil Agoon ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Bandhigista buugga la magacbaxay Hiil Aqoon oo ay qortay Shamse Axmed Tahliil oo ujeedka uu daaran yahay kulan ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada Beledweyne. Qabanqaabada kulankan oo sidoo kale lagu soo dhaweynayay qoraa Shamse Axmed Tahliil waxaa lahaa ururka horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan.
Buuggan waxaa lagu soo bandhigay gobolada dalka oo dhan ayaa lagu soo bandhigay, magaalooyin magaalo madaxda gobolada dalka ayaa lagu soo bandhigay. Runtii maantay nasiib waxaan u yeelanay in ay Shamis ay yacni Beledweyne uu noqdo daafurkeedii. Waxaan jeclaanaynaa insha Allah inay feedback qurux badan ay kala laaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aqoon-yahanada ugu waaweyn gobolka uu ka mid yahay Ustaad Cali Baarey iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha Beledweyne oo munaasabada bandhiga buuggani ka hadlay waxay bogaadiyeen qoraa Shamse Axmed Tahliil iyo sidoo kale buugga muugga iyo miisaanka xambaarsan ee maankeeda kasoo baxay.
Gabadha buugga qortay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bulshada waxay u bidhaamisay meesha aan ka liidano, ajir badanna uu ku jiro, runtii lana dayacay 30kii sano soo dhaafnay. Soomaaliya waxay leedahay agooman aad u fara badan oo dagaalkii sokeeye lagu waayay. Maanta waxa maaragtay daryeelo haba yaraatee ma jirto. Runtii waxbarashay u baahan yihiin, agab bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, gabaaday u baahan yihiin. Intaasoo idilne waatana xadiiskeenna oo tilmaamaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda labaadna dee dhiirigelin bay u tahay gabdhaha inay wax qoraan, gabdhuhu inay wax qoraan dhiirigelin bay u tahay.
Aad iyo aadaan u bogaadinaa gabadha qortay, walaashin khayr baa Allah siiyo. Mowduuc midkii ugu qiimaha badnaa ee qortay oo mataqaanaa insha Allah faa'iidooyin badan laga heli doono. Middaas marka laga tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinaa gabadha qortay buuggaas. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabnaa anaga inteena inta fadhiso inay noo noqoto weji fur ama inay noo noqoto waddo fiican oo naloo bilaabay. Aan isku wadayno maanta wixii ka dambeeya qof kasta caqabadda asi haysta inuu qubuur ka qoro. Yacni aniga gabadha ma aqaan taariikhdeedu, way ka hadli doontaa markay inta soo istaagto. Waxaan filaa wax ku buus jareeyaa jiro, waxaan filaa in wax ku buus jareen. Marka anagana insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteen inaan noqono wada quraa.
Aad ugu mahad celinaa gabadha buuggan soo qortay. Waxaan leenahay ama aan leeyahay halkaada kasii wada insha Allahu tacaala dadaalkaada. Dhalinyarada kale oo kasoo qayb gashana in ayagana fadhiga ka kacaan, akhriska ay badiyaan, qoraalka ay badiyaan. Dabcan qofka kale intuu ka qoraal badan yahay ama uu ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Taas mid hoos loo leeyahay ma aha.
Mahad Xasan Beyle, gudoomiyaha degmada Feerfeer oo ka mid ahaa martida lagu casuumay munaasabadan islamarkaana hadal kooban jeediyey ayaa yidhi:
Wax weynay noo taraysaa waxa maanta naloo sheegay. Haddii aan nolosheena wax badan nooga dabaqno, wax weyn noo taraysaa. Hadallada Shamis waxaa ka muhiimsan iyadoo kasoo xigatay waxa ay diinta Qur-aanka iyo sunnuhu ay nooga sheegeen, agoonka nooga sheegeen. Iyaduna waa nagu sii dhiirigelisay. Aad baa u mahadsan tahay.
Sharaf ay inoo tahay inaad kalimaadkaas aadka u qiimaha badan aadna maqashiiso.
Gunaanadkii, qoraa Shamse Axmed Tahliil Faarax oo munaasabadda ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyay qorista buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Buuggayga horta Hiil Agoon waa buug ku imaaday xanuun, dareen, dhaqmaso iyo rabitaan. Aniga waxaan ahay maskiintan hortiina taagan ee aan isticmaalin kelmadda aabo, maadaama aan aabay nasiib u yeelan inaan isku aragno dunida. Sidoo kaleeta buuggan wuxuu ku dhashay doonis iyo xanuun fara badan ee gudahayga ku jiray, maadaama aabay aan ku waayo colaada dalka ka jirto ilaa haddana ay taagan tahay. Aabay wuxuu ku dhintay dagaalada sokeeye ee dalka ka jiro. Kama xumin qadarta iyo qoraalka uu aabay ku dhintay, laakiin waxaan ku xumahay dhibaatadii aabay uu ku dhintay inay weli taagan tahay. Waxyaabahaas ay u kalifay ama iriixay inaan qoro buuggan Hiil Agoon waxayna ahayd fariinta ugu muhiimsan aan wado ama aan rabo inaan gaarsiiyo dadkayga, in adigoo agoonkii hore badbaadi karo aadan sabab u noqon inuu dhasho ama kusoo biiro dunidan agoon kale oo adigu sababtiisa aad leedahay. Hiil Agoon wuxuu ahay, weligii waxaan jeclaa inaan wax ka qoro agoonta Soomaaliyeed, maadaama aan dareemayo xanuunka iyo dareenka oo dareemi karo cunug agoon ah. Waxaan ku fikri jiray inaan mar uun wax ka sameeyo, sheeko ama filin ama qiso, wax uun inaan ka tabiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu soo baxo buug dhammaystiran oo la magac baxay buugga Hiil Agoon. Buuggan waxaan ku guda jiray muddo 4 sano ah soo jiitamayay qoraalkiisa, tafatiridiisa iyo xog raadintiisaba, maadaama uusan ahayn buugga keliya wax aniga gudahayga kasoo wada baxay oo uu yahay buug aan research badan sameeyey, xarumo badan tegay si aan usoo ogaado xog badan oo dheeriya, maadaama maxaa la sheeg cilmigu uu ku fiican yahay in si fiican.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray deegaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaal ka socda maamulkaasi ayaa waxa ay gaareen tuulada markaasi Ceeldoon oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Taliyaasha ayaa ugu horeyn sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanayo ay markaasi sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
19 bili 11aad 2021da, maalin jimaaye eta, mayba kasugugna Eeldoon ya kasugugna guul Ilaahay nin sheenayu geesiyaalkano sheeneen. Eeldoon weligay makoyn markii inkoreytu Shabaab eedan mahsantin isin i barteen sababtinga ka koy Eeldoon markiisin lisin kusaari ya koy Shabaab oo intan haysada lahayn makoy lahayn markii ol kusaari maku adkaadi ya anayna Eeldoon Ilaahay gadar cimrigay aan koyn intiana koy. Haddana may barajeeyay ilaa 20 jirow isay dheelo hormaseena markii lisin kusaarana seede. Haddana marka isinba dhulkii baraaytaan isla socdaana ley, marka isin reedley in socda anin ha socda ley. Marka taasna siinka mahadnage. Tan kaleed may baan mahadnagay taliyaalka garbogay surun inka horey taliya Amiin iyo taliyaha saaxiibkay Meeday oo geedka may leeraa us yoona sabab an haayeen intii unan tahaanbana anka mahadnage dhiirigelintaas iyo bogaadintaas yoona kaalintii ku qaadeen saraakiila dhammaantiyo inta wada safan askartaana qiibasho shal duwan dhammaantiyo ciidamada qalabka sidiya leeray dhammaantiyo an mahadnagaan geesiyaalkan oo geedka una ka koyni nabadka koynay Eeldoon una roogna meeli laka aas aasay geesiyaalkii ha kuxana qaadano may leeraa yusa araare helishe luku amba qaada jaray wilishaba guul ii gobonimo lay sheena jarti ee geedogi hoostiyo ka sugugna wali Shabaab meelan roogoba ka rooroba zaka ka aruuriyoba geeka uni ka sugugna ciidamada sababan guulas yoo sheenen sinka kama hadnagaana geesiyaal Ilaahay garabkin gala. Maybuwa lanka hoob USA dulmo USA diida oo USA diida gumaysi oo USA ka dhamada usoo gumaysi diidow dulmo USA diidow USA ka dhamada shahiidu lankaas horay basinka sheegi Nabo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yanin dardaarami dhulkan isin argahaytan beerogun imindilyaalkan inta ka taalan qaraabadaanoo leh mase beentayu eheladaanoo leh waalidiintanoo ka nool lankii aawshay intan roogna awooshay rooga mase adeershay rooga mase abtishay rooga mase inaadisa roogta. Marka awlaadiya laku aruursadahay hooga laka haysada beledna dhulmakalee mase makooy korana meeliyo kunoolada kormaya xoolii haysadaana meelanga roogaan xoolagee baad lakuku qaadahay Biyoogiya laku gadadahay, caanadiya laku anshuurahay, awlaadi unagi hawiinadoo laku wedadahay. Marka taas walka noolada kore meel kasta, tuulo kasta oo Koonfur Galbeed kumadeena dhibkaasaa la kahaay. Ay dulmigan dad ku qaade, ay dulmigan dadku hor surume, macnaha malaa'igahan indegadaase dulmigan noo qaadase meh dad kale oo shisheeye eh oo deegaanadiyo nabadaysadan yo hawadadaane hata tuugana inta sheendhadaane yo Shabaab noo reebayana meh masuuni isku reebana. Walaalayaalow, Shabaab sidiisin waalan geeka la waali, ishalay la waali, ishamay geerad la waali, hooba la waali, wallahi inta maroogayaan Shabaab. Shabaab walliingu weeliya qaba uni iska dhiini. Shabaab markii aawkana la dilay, adeerkana la dilay, mase la dhaawacay, ariikana la dili oo markastaba lama maalan lay boorano isku shub eraana hanii socdan, hanii garguurideen, tuulooyinkaana dhan afduubadeen, owlaadi wadadaayaan, xoolagii qaadadahayaan, ka fiirsadahayna magaaladii hiraabtay mayleeraa daafasha markii hamiinkii 7 saa hamiina maladeero bambaha tutuurayaan. Uni isweelni, uni isweelni maahina Shabaab mana weelna hoo, laakiin geeka sida una hadda weelnay inta liinkooy hoob liinkaha.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay taageertay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka hortimid qorshe uu Midowda Afrika uu doonayay. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo uu socdo qorshe la doonayo in howlgalka Midowga Afrika AMISOM looga dhigo mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay Midowga Afrika, ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay dowladda wadanka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska u fadhiyay Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Barbara Woodward, waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la taageero sidii looga gudbi lahaa nidaam amni oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayso, islamarkaana taageerada caalamiga ah ee amniga Soomaaliya laga dhigo mid sidiisii sii ahaan kara. Barbara Woodward waxa ay ka hadlaysay shirkii maalin ka hor golaha amniga ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in aragtideeda ay tahay habka dhinacyada badan leh ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay soo jeedeen aysan guuleysan doonin, waa siday hadalka u dhigtay. Waxay intaa ku dartay Barbara in qorshaha Midowga Afrika uu kasoo horjeedo mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya, iyada oo tilmaamtay in heshiis lala gaaro Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyadoo lala tashanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in laga gudbo isfaham darrada jirta. Si kastaba haatee, Midowga Afrika ayaa waxa uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka AMISOM ka dhigaya mid ay si wadajir ah u maamulaan Qaramada Midoobay Midowga Afrika, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dhimashihii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay degmada Bardaale. Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan eegaya.
Inta la xaqiijiyey, afar qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ka agdhowaa goobta ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga haga meelaha fogfog oo ka dhacay suuqa degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen dad reer miyi ahaa. Suuqa uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala dukaamo maalmaha Jimcaha dadka reer miyiga ahi aada ugu adeegtaan, iyagoo ka yimaada deegaano ka fogfog degmada, waxaana sidoo kale qayb yar oo suuqaasi ka mid ah lagu iibiyaa jaadka. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in dhowr qof ah oo ka mid ahaa 10-ka ruux ee dhaawacyada ka soo gaareen qaraxaas ay xaaladooda caafimaad liidato, waxaana la geeyay isbitaalka magaalada si loogu dabiibo. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa sababay dhimashadii dhaawac ah ee maanta ka dhacay gudaha degmadaasi, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dab khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha booliiska maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo maanta ka kacay guri ku yaala deegaanka Goobeyn ee hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Taliyaha booliiska Jubbaland Maxamed Cabdi Sheikh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dabka uu ahaa mid xoogan oo islamarkaana saacado socday. Waxa uu sheegay in markii dambe lagu guulaystay daminta dabkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dabka ay ku geeriyoodeen hooyo iyo sidoo kale carruurtii ay dhashay oo laba ahaa. Waxaana taliyaha uu sheegay in la helay laba meyd, halka meydka qofka kalena lagu laayahay guriga gubtay.
Dhibaatada waxay dhacday saaka waagberigii halka saaco subaxnimo. Dab baa ka kacay halkan guri ganacsi iyo famil isdhex deganaa. Halkaa waxaa ku naf waayey hooye iyo ilmaheeda. Weli raadintii waxaa lagu jiraa meydkii qayb ka mid ah oo ciyaalka ah.
Waxaa la soo saaray shacabkii soo gurmaday iyo ummaddii isugu timid. Laba qof baa la soo saaray, qofna waa maqan yahay. Haddii gurmadkaasaa lagu jiraa, meesha hanti badan baa ku burburtay. Wuxuusan Ilaahay keenin ma dhacayo. Gurmad baan ku nimid, welina waxaa la raadinayaa meydkaas. Cidhiiri badan iyo waxaa jira waxoogaa culays oo ciiddii cagafyadu ku dumeeyeen iyo wixii baa iska duldhacay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Ciidamada Uganda ayaa waxa ay toogteen wadaad muslin ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey qaraxyadii gilgile caasimadda waddankaasi. Ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa waxa ay toogasho ku dileen wadaad muslin ah oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay kooxda hubaysan ee lala xiriirinayo qaraxyadii ismiidaaminta ah ee ka dhacay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Saraakiisha ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Cabaas uu la shaqaynayay unugyo ay maamulaan kooxda markaasi weerarka geystay, kuwaasi oo la sheegay inay daacad u yihiin kooxda isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Wadaadka ayaa waxaa lagu dilay meel ka baxsan magaalada Kampala. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay weerarkii qarax ahaa ee dhowaan ka dhacay bartamaha magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacantay weerarka oo ISIS ay sheegatay inay ka dambeysay, waxaana saraakiisha ay ku eedeeyeen kooxda magacooda loo soo gaabiyo ADF. Jabhadda Islaamiga ah ee ADF ayaa waxaa Uganda lagu aasaasay 90-aadkii, balse hadda waxaa saldhig u ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, tan iyo markii ay wacad ku mareen inay daacad u yihiin ururka ISIS sanadka markuu ahaa 2019-kii, waxaana ay qaadeen weeraro isdaba joog ah. Guud ahaana warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn fiidnimadan, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinayay.